Filimka Eva ayuu ku bilaabanaya iyadoona soo xasuusanaysa wakhtigii aabbaheeda la dilayay. Isagana waxa uu dhintay 2002-dii. Mar walbana wuxuu u sheegi jiray in uusan ayada la sii joogi doonin. Halkan ayaanu ku ogaanaynaa in aabbaheeda uu gangster ahaa, balse ka hor dhimashadiisa waxa uu baray dhammaan qaababka dagaalka iyo sidii ay nafteeda u difaaci lahayd. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Eva waxay isku diyaarinaysaa arooskeeda. Ninkan oo Derek lagu magacaabo ayana isguursanayaan. Isagana waxa uu ka dhashay qoys taajiriin ah. Aabbihiisana kuma uusan faraxsanayn inuu gabadhan guursado, maadaama aysan aqoon u lahayn Eva nolosheedii hore. Si kastaba ha ahaatee, Derek wuu ku adkaysanayaa in Eva uu guursado. Ugu dambayntiina xafladooda arooska ayaa bilaabanaysa. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalena waa ay ku faraxsanaayeen guurkooda. Waxay inta xigayna safar bannaanka ah ayay aadayaan si ay todobabaxooda u soo qaataan. Jasiiraddan oo koonfurta Maraykanka ku taala ayayna imanayaan, ayagoona gurigan oo xeebta u dhawaadegaya. Halkanna waxaan ogaanaynaa in gurigan Derek qoyskiisa ay lahaayeen. Gudahana sawirada Derek qoyskiisa ay ku dhex arkayaan, xitaana sawirka hooyadiisa wuu arkaya markii ay 3 sano jirtay. Iyadana waxa ay dhimatay sannado fara badan ka hor. Marka laga tago xasuusahan, labadooda wakhti qurux badan ayay todobabaxooda ku qaadanayaan jasiiraddan. Maalin ayagoo goob maqaayad ah imanaya, ninkan oo Moni lagu magacaabo iyo halkan isku baranayaan. Moni wuxuu soo dhaweeyaa dadka usoo dalxiistaga jasiiraddan. Tani awgeedna wuxuu usoo bandhigayaa inuu geeyo meel sare oo keenta dhexdeeda ah, kaasoona uu saaxiibkiisa lahaa. Intaas kadib Moni ayaa keenaya goobtan clubka ah. Lamaanahana xoogaa waqti ayay halkan ku qaadanayaan. Intaas kadib gangster Big Beast lagu magacaabo ayaa nala baraya. Isagana Eva ayuu ka helaya ciyaarteeda, islamarkaana wuxuu isku dayaa inuu ayada la ciyaaro, balse Derek ayaa kasoo dhexgalaya. Buuq ayaana halkan ka dhalanaya. Beast marka uu Derek fiiray, xaaskiisa Eva ayaa dagaalkooda kusoo biiraysa, islamarkaana Beast kooxdiisa ayaa si xun halkaa ugu garaacaysa. Ugu dambayntiina iyada iyo ninkeeda iyo Moni goobtay isaga soo baxayaan, ayagoona tagsigan waddada ka soo qaadanaya. Inta ay waddada ku jireenna Derek iyo Moni waxay la cajabayaan sida Eva ay u dagaalamaysay. Subaxdii xigta lamaanahan waxay kusoo kacayaan gambaleelka albaabkooda. Mani ayaana u sheegaya in Beast iyo kooxdiisa ay argoosi ahaan usoo weerari rabaan, balse wax yar kadibba wuu ku qoslaya, prank ayana ahayd hadalkiisa. Wixii inta xigeena Moni ayaa geenaya dhinaca iyo buuraha si ay halkan dalxiis qurux badan ugu qaataan. Inkastoo Eva ay ka baqaysay in buuraha dushooda ay xariggan ku dhex marto, haddana ninkeeda waa uu ku dhiirigelinayaa. Ugu dambeynna si nabad ah ayay uga gudbaysa. Sidoo kalena ninkeeda waa uu ka gudbaya. Intaas kadib tookada xigta waxaa loo soo bandhigayaa inay maraan goobtan halista badan. Derek isaga ayaa bilaabaya si uu buuraha dushooda u kormaro. Nasiib xumane xariga ayaa ku go'aya. Moni wuxuu isku daya inuu badbaadiyo, balse Derek keenta ayuu ku dhex dhacaya. Xaaskiisa Eva durbadiiba dhankiisa ay usoo cararaysa. Nasiib xumane waxay arkaysaa isaga oo suuxsan, lugna ay ka jabtay. Waxay inta xigeenna ambalaskan ayaa u qaadaya dhinaca isbitaalka. Waqti xaadirkanna Moni waa uu ka dhuntay labadooda. Eva iyadoo rabtay in ninkeeda ay raacdo, nasiib xumo waa loo diidayaa, iyadoona loo sheegayo in tani ay sharcigooda ka mid tahay. Ka hor bixitaankoodana magaca isbitaalka ay geenayaan iyo u sheegayaan. Intaas kadib Eva ambalasta ayay soo dabaraacaysa. Nasiib xumana shil ayay mootadeeda ku galaysa. Gaari kale ayaan halkaa ka soo qaadaya ilaa iyo isbitaalka imaaday. Qaybta soo dhoweynta gabadhan ayay weydiinaysa haddii qof Derek lagu magacaabo la keenay isbitaalkan. Eva way argagaxaysaa marka loo sheegay in qof Derek lagu magacaabo aan isbitaalkan la keenin. Muuqaalka xiga Eva ninkeeda ay ka baaraysa dhammaan isbitaaladii ku yaalay jasiiraddan. Nasiib xumane wax xog ah oo ninkeeda ku saabsan ma helayso. Intaas kadib xarunta booliiska ee tagaysa si ay u diiwaangeliso waayitaanka ninkeeda. Maalintii xigtay Derek aabihiisa iyo walaashiisa ayaa imaanaya kadib markii ay ogaadeen waxa dhacay. Intaas kadib saldhigga booliiska ay soo wada aadayaan. Sarkaalkan ayaana Eva ka waraysanaya siday wax u dhaceen. Eva waxay uga sheekeynaysaa siday wax walba ku dhaceen, iyadoona xitaa u raacinaysa in ninkii safarkooda ku wehelinayay Moni uu ka dhuuntay kadib markii uu ninkeeda dhaawac noqday. Intaas kadib sarkaalkan ayaa u sheegaya in jasiiraddan ay joogaan kooxo gangistaro ah, kuwaasoona afduub u geysta dalxiisayaasha kuwooda taajiriinta ah. Waxay inta xigeen sarkaalkii ayaa u raacaya goobtii uu ninkeeda ku dhaawacmay. Si kastaba ha ahaatee Moni saaxiibkiisa uu halkan joogay wuu inkirayaa in Derek uu halkan ka dhacay. Arrintanna Eva ayaa aad uga cariisinaysa, iyadoo rabteen inay la dagaasho. Sarkaalkii ayaa xaaladda dejinaya. Marka ay xarunta booliiska kusoo laabteenna sarkaalkan ayaa tusinaya muuqaalka habeenkii ee dagaalka galaysay, islamarkaana wuxuu u sheegayaa in nafteeda ay halis ku jirto maadaama ay gacmaha la gashay gaangiistarkii ugu awoodda badnaa ee jasiiraddan. Xoogaa kadibna sarkaalkan ayaa waraaqado sawirka ninkeeda ah ku wareejinaya si ay markaa ayada meel walba ugu dhejiso. Islamarkiina Eva waa ay samaynaysaa sidii lagu amray. Iyada iyo Derek walaashiisa ayaana ka baadigoobaya Derek guud ahaan jasiiraddan. Si kastaba ha ahaatee wax xog ah ma helayaan. Intaas kadib Derek aabihiisa Eva ayuu ka shakinaya, maadaamuu markiisii horeba aaminsanaa inay u guursatay wiilkiisa taajirnimadiisa awgeed. Hadalkanna Eva way u dulqaadan weynaysaa, keligeeda ayana go'aansanaysa inay raadiso ninkeeda.
Intaas kadib goobtii uu ninkeeda ka dhacay ayay aadaysaa, iyadoona ninkii halkan ka shaqaynayay ee hore u beeniyey xoog u isticmaalaysa. Eva waxay uga hanjabaysaa inay ka tuurayso goobtan haddii uu runta u sheegin. Sida dhacdayna ninkan wuxuu qiranayaa in lagu qasbay inuu iska indhatiro wax walba. Eva markii ay hadalkiisa caddeemo ahaan u duubatay, iyada sarkaalkii kiiska ninkeeda baariya iyo tusinaysa muuqaalkii qirashada ahaa. Si kastaba ha ahaatee, markuu arkay muuqaalkan, sarkaalkan ayaa amar ku bixinaya in Eva la xiro, maadaama iyadoo ninka qasbaysa ee muuqaalkan halista badan ka soo duubtay. Eva waxaa loo sheegayaa in jasiiraddan laga saarayo maadaama ay halis ku ahayd jasiiraddan. Wixii inta xigayna Eva markabkan ayaa la saaraya, iyadoona nin booliis ah la raacinayo. Marka ay musqusha ka dalbatayna, ninkan booliiska ah wuu soo dabaraacaya. Nasiib xumana halkan ay ku dilaysa, iyadoona gacmaha iska furaysa. Ugu dambeynna biyaha ay isku tuuraysa ilaa ay jasiiraddii laga soo waday kasoo gaartay. Intaas kadib goobtii kalaabka ahayd ayay aadaysa, kaasoona ay hadda ka hor dagaal ku gashay. Nasiib wanaag Moni ayaa halkaa ku dhex arkaysa, iyadana inta ay garaacdo ayay su'aalo weydiinaysa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegayaa inuusan waxba ka ogeyn afduubkii ninkeeda loo geystay, balse Moni wuxuu usoo bandhigayaa inuu ka caawinayo raadinta ninkeeda. Intaas kadib gurigiisa uu ayada keenaya, isagoona Eva iyo hooyadiisa isbaraya. Eva Mane ayay u sheegaysa inay aaminsan tahay in ninkeeda uu weli nool yahay. Tani awgeedna waxay usoo jeedinaysaa inay raadiyaan darawalkii ambalaaska wadayay markii uu ninkeeda dhaawaca noqday. Maalintii xigtay labadooda waxay soo aadayaan xaafadan oo ahayd meesha ay gaangeystarada jasiiraddan isugu imaadaan, islamarkaana ayaga dadkii waddada maraya ayay weydiinayaan darawalkii ambalaaska wadayay, ayagoo markaa qaab muuqaalkiisa u tilmaamaya. Intaas kadib xogtiisa ayay helayaan, goobtan halista ah ayana imaanayaan. Moni isaga ayaa gudaha galaya, islamarkaana wuxuu soo duubaya dadkii halkaa ku sugnaa. Intaas kadib Eva ayaa garowsanaysa ninkan oo darawalkii ambalaaska ahaa. Waqti xaadirkana gabar ayaa la socotay gaarigiisii inuu kaxaysanaya. Eva kama daba harayso, waa ayna soo dabaraacaysa. Waxay inta xigeen ninkii darawalka ahaa ayay si xun u garaacaysa, iyadoona ugu hanjabaysa inay dili doonto haddii uusan u sheegin siday wax u dhaceen. Ugu dambayntiina Eva waxay ogaanaysaa in ninkan walaalkiisa oo Cumar lagu magacaabo inuu og yahayba wax walba. Islamarkiina moobeelkii ninkan ay ku mashimaysaa in walaalkiisa Cumar uu goobta imaado. Cumar markuu goobta imaaday gudaha ayuu soo galayo. Nasiib xumana Eva ayaa durbadiiba dagaal ku bilaabaysa. Ugu dambayntiina nafta ayay dhaafinaysa xanaaq awgiisa. Ficilkanna waxay ku sababaysaa in booliiska ay mar kale xiraan Eva. Sarkaalkan ayaa u sheegaya in xabsiga dhexe loo dirayo. Gaarigan oo laba askari ay saarnaayeen ayaana lagu soo qaadayo. Si kastaba ha ahaatee, waxay istaajinayaan goobtan keenta ah. Marka labadii booliiska ah ay ku mashquuleenna in god ay halkaa ka qodaan, Eva waxaa u suurgalaysa in gacmaha ay ka baxsato, iyadoona labadii booliiska ahaa halkaa ku dilaysa. Saacado kadibna sarkaalkii ay soo wacaysa, waxaana lagu amrayaa inuu imaado qolka gabadhiisa. Si lamaa filaan ahna Eva ayuu halkaa ku arkaya oo biskoolad ku haysa gabadhiisa. Tanina sarkaalkan ay ku qasbaysaa inuu u sheego wax walba ee uu ka qarinaya ayada, isagoo markaa u sheegaya inuu ku qasbanaa inuu qariyo afduubkii ninkeeda loo geystay, maadaama isaga ay faro ka hayeen kooxdii ninkeeda afduubatay. Sidoo kalena wuxuu u raacinayaa in shaqaalaha isbitaalka ay ka wada qariyaan arrintan. Eva markay xogtan ka heshay sarkaalkan, gurigiisa ay ku dhex dilaysa. Intaas kadib isbitaalka ay aadaysa, iyadoona dilaysa gabadhii qaybta soo dhoweynta fadhisay, maadaama ay hore been ugu sheegtay. Eva intaa kadib dhakhtarkii ninkeeda daaweynaya ay ciqaab adag marinaysa. Isla wakhtigana gaangeystarkan oo Silvio lagu magacaabay isbitaalka soo galayo, isagana Derek iyo kursiga curyaanka ah ku watay. Si lama filaan ahna Eva ayaa kaamirooyinka security-ga ka dhex arkaysa. Waxay inta xigeenna Silvio iyo kooxdiisa ayaa qolka baaritaanka soo galaya. Halkanna Eva ayaan arkaynaa oo dharka kalkaalisada xiran. Dhakhtarkan ayaan ogaanaynaa inuu ka caawiyey. Marka Silvio uu weydiiyena magaceeda, ayada in Christina lagu magacaabay ee u sheegaysa. Xoogaa kadibna Silvio ayaa saalada qaliinka jiifanaya, halka Derekna la saarayo sariir kale. Waqti xaadirkanna Eva ayaa ogaanaysa in ninkeeda laga saari rabo unugyada dareemada lafdhabartiisa, iyadoona markaa Silvio lagu wareejinayo, maadaama uu kansar qabay, sidoo kalena ay yareed qof qaba nooca dhiiggiisa. Intaas kadib Eva ayaa cirbad suuxdin ah Silvio ku duraysa, islamarkiina biskooladii la soo baxaysa, iyadoona ilaaladiisa dilaysa. Waxay inta xigeen ninkeeda Derek iyo halkaa ka badbaadsanaysa. Halgan dheer kadibna bannaanka ay uga soo baxaysa, iyadoona Silvio hore u afduubanaysa si ay kooxdiisa uga badbaado. Intaas kadib gaarigan ay soo raacayaan. Inta ay waddada ku jireenna Silvio ayaa ugu hanjabaya inuu ayada iyo ninkeedaba dili doono, maadaama uu ka mid ahaa dadka sida aadka ah looga baqo jasiiraddan. Eva lugta ay ka tooganaysa kadib markii uu isku dayay inuu gaariga ka boodo. Marka ay halkaa ka dhaqaajisana, islamarkiiba ciidamadiisa ayaa ka soo gaaraya. Gaarigii Eva ayaana bilaabayaan inay ceersadaan. Nasiib wanaagna Eva waxaa u suurgalaysa inay ka baxsato, maadaama Moni uu taleefankeeda ka hagayay. Dadaal dheer kadibna Eva, Derek iyo Moni jasiiraddan ay isaga baxsanayaan saddexdooda. Intaas kadib xaafad yar oo jasiiradda u dhaweyd ay degayaan. Nasiib xumane nin halkan degnaa ayaa xogtooda Silvio u gudbinaya. Markaa Silvio halkii ay joogeen ugu imaadayna, Eva ayaa ciidamadiisa dagaal adag la galaysa, iyadoona mid mid uga adkaanaysa. Ugu dambeynna iyada iyo Silvio ayaa ishelaya. Dadaal dheer kadib Eva way ka adkaanaysaa Silvio.
Marka ay booliiska goobta imaadeenna, mindi ay qoorta uga qabanaysa. Wakhtiganna iyadoo xaaladda ay cakiran tahay, wax yar kadibba gangistarkii ugu awoodda badnaa Biis ayaa halkaa imanaya. Xaaladda ayuuna durbadiiba dejinaya, isagoo markaa xasuusinaya inay ilaashadaan dakhliga jasiiraddan ka soo galaya, dhibaatana aysan u geysanin dadka dalxiisayaasha ah. Halkan ayaanu ku ogaanaynaa in Biis iyo Silvio ay kala koox yihiin. Intaas kadib Eva ayuu ka codsanaya in mindida ay u dhiibto. Isla markii ay u dhiibtana, Biis ayaa Silvio halkaa ku dilaya. Waxay inta xigeenna labadooda ayuu ku amraya in deg deg ay waddankoodii dib ugu laabtaan. Sidoo kalena booliiska wuu kala diraya maadaama isaga ka dambeeyeen hadalkiisa. Dhammaadka muuqaalka, Moni ayaa macsalaameynaya ka hor intaysan jasiiradda ka bixin. Halkaas ayuunu filimkan maanta ku dhammaanaya. Daawadayga sharafta lo, waxaan ku xasuusinaya inaan saarana waddada ku gaari lahayn 200,000 subscribe. Haddaba inagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.